Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho shir iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee dalka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasuu ku casuumay shirka wadatashiga qaranka ee dhowaan ka furmaya Muqdisho. Shirka ayaa ka dhacaya Muqdisho maalinta Sabtiga ah, iyadoo madaxduna ay iska wareysan doonaan howlihii u qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-dii Mey iyo dardargelinta shaqooyinka u harsan. Kulanka ayaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda maamulada, waxaana lagu gaari doonaa arrimo masiiri ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay in madaxda maamulada qaarkood ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka maamul goboleed kaste, inkastoo arrintaas in laga wada hadli doono aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan dhanka qadka ah la yeeshay dhammaan madaxda maamul goboleedyada, iyagoo ku heshiiyey inay isku yimaadaan magaalada Muqdisho si howlaha horyaala ay u dardargeliyaan.
Guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu sharci darro uu ku tilmaamay lix sharci oo uu saxeexay madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga digay sharci darrana uu ka dhigay lix wareegto oo uu saxeexay madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo qaarkooda wax kabedel uu ku sameeyey. Waraaqda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha oo si gaar ahayd ugu socotay ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, beesha caalamka, mucaaradka iyo bulshada rayidka ayaa waxaa lagaga horyimid shuruucdaasi oo aan horay aan la horgeynin aqalka sare, islamarkaasina uu saxeexay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golahu waxa uu si dhow ula socdaa islamarkaasina diiwaan geliyey dhammaan iskudayada wareegtooyinka ah ee la dhaqangelinayo shuruucna laga sameynayo hay-adaha khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah, kuwaasi oo aanu soo marinin aqalka sare, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddoomiyaha. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha waqti xileedkiisu uu dhammaaday uu ku eedeeyey guddoonku kutumasho sharci darro iyo jebinta hanaanka dastuuriga ah ee xeerdejinta dalka. Lixda sharci ee uu saxeexay Farmaajo islamarkaasina oo uu kasoo horjeedo guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ansixinta wax kabeddelka qodob ka mid ahayd sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Golaha guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga Soomaaliya iyo beesha caalamka ku wargeliyey in ay sharci darro tahay la macaamilka hay-adahaasi, kuwaasi oo lagu dhisay hanaan baarlamaan hanaan baalmarsan dastuurka ku-meelgaarka ah, sida uu sheegay. Golahu waxa uu uga digayaa dhammaan hay-adaha ku magacaaban wareegtooyinka sharci darrada ah in ay ka howlgalaan amaba ka shaqeynayaan wareegtooyinkaasi ayna ilaaliyaan dastuurka iyo xeerka dalka, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay burburisay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi dagaal ka socdo. Dhanka kalena militariga Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaal maalintii labaad ay kula jiraan Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya isla gobolkaasi. Cali Xasan Cali ayaa nooga warramaya.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi oo ka warbixiyey howlgalle ee ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay ka wadaan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgallada shalay iyo maanta ay ka sameeyeen deegaanada Waraxley, Cali Fooldheere iyo Qurac Madoobe, kuwaas oo uu sheegay inay ku dileen 17 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayna ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in xubnahan ay ku dileen duqeyn ay ka sameeyeen halkii ay ku sugnaayeen howlgallada, ayuuna sheegay inay iska kaashanayaan ciidamada booliiska iyo Hirshabeelle iyo kuwa dowladda.
Howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe. Intaas ayuu hadda dagaalku uu ka socdaa, dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday. Waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go-an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka Shabaab. Wuu jiraa hub Lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd, maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay, maaragtay hubiyaal lagu garaacay, iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan bacsiga la bacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabaddiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegaya, waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan. Ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hirshabeelle ayaa dagaalkaas qayb ka ah, waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jaqda ahaa ama mataqaanaa hawdka ahaa. Waxaa lagu arkay meydadka nabadiidka oo 5 iyo 7 iyo isdaba yaalla iyo dad badan oo dhaawaca oo ay meesha ku jiiteen oo raadkoodii uu ku yaallo cawska korkiisa, dhiigoodii oo falaqtamaya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolada Shabeellooyinka ka wadeen howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa agaasimaha guud ee wasaaradaha kala hadlay dardargelinta iyo xoojinta doorashada dalka. Cabdulqaadir Canshuur ayaa inooga waramaya.
Shir uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ayaa looga hadlay iskaashiga, iska warhaynta iyo wada shaqeynta wasaaradaha iyo dardargelinta howlaha dowladda xilliga galaguurka ah. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay horumarinta adeegyadu dowladdu ay bixiso, waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay sidii agaasimayaasha ay u sameysan lahaayeen shir guddoon, waxaana ka warbixiyey xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali wasalam. Maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu abaabulay kulan oo ay isugu imaanayeen dhammaan agaasimayaasha guud oo wasaaradaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas waxaa si fiican looga hadlay iskaashiga iyo isku warhaynta iyo wada shaqaynta wasaaradaha dhexdood iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowladda xilligan doorashada aan ku jirno. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii ay u samaysan lahaayeen agaasimayaasha gole oo agaasimayaashaas isu keeno, shirsiiyo, bishiiba mar lasugu imaado, laga hadlo arrimahoodii, iyo in la horumariyo tayada service deliveryga ama bixinta adeegyada dowladda. Markaasi si fiican oo shirku kusoo gabgaboobay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Codkaas wuxuu dambeeyey warkii uuna faahfaahinaya Cabdulqaadir Canshuur. Markaana ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ah ayaa maanta waxay sameeyeen howlgallo lagu raadinayo dadkii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii dhallinyarada ee gobolka Hiiraan. Awaas Bashiir Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu aasay Allah u naxariistay guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne, waxaana aaska ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin hore xilal ugu soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu marka hore ehlada iyo qaraabadii uu ka baxay guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Diir uu tacsiyey geerida ku timid guddoomiyihii dhalinyarada oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin in mar kastoo la dilo dadka haldoorka u ah bulshada, shacabka Beledweynena looga baahan yahay la shaqeynta laamaha ammaanka iyo ka hortagista dilalka qorshaysan.
Waa geeri xanuun badan runtii oo aad wax yacni dareenku siduu yahay Ilaahay garan karo, laakiin kulli nafsu daaqatu mowt, kolley wuu dhiman lahaa, gacan ka xaqdarana way dishay. Waxaa kaloo qirayaa population intaa la eg intaan magaalada joogay qof uu aaskeeda ka qayb galay maaragta. Ahlulkhayr buu ahaa, Ilaahay ahlulkhayr ha ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto. Intaas waxaan leenahay waa tacsi, samir iyo iimaanna Ilaahay dadka ha ka siiyo, caa'ilada ha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha keeno. Taa markaa intaa uga gudbo, kolley gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan qiraynaa in dulmi lagu dilay oo wuxuu galabsaday aan la arag. Kuwa dhaawacmay oo halkaa ku dhaawacmay na waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo.
Laakiin uun ma dhici doonto in dadka layska dilo layska joogo, layska dilo layska joogo, ma dhici doonto haddii Alla sidii wax dilka Shabaab dilo oo waajib muqadasa yahay ayaa gacmaha la daysanaya markii ayagu wax dilaan. De waxaan leeyahay war reer Beledweynew, war reer Hiiraanow, sidaan maya, sidaan inama dhaqdo, sidaan imana dhaqdo. Kolley annagu ma fafariisan doono, gacmaha ma laaban doonee, laakiin sidaani idima dhaqdo, ma idin dhaqdo sidan.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Beledweyne xaafado ka tirsan ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka magaalada, kuwaasi oo baadigoob ugu jira kooxihii ka dambeeyey dilka guddoomiyihii dhalinyarada gobolkaas. Waxa ayna laamaha ammaanku ay sheegeen inay ku raad joogaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka guddoomiyaha, ayna qorsheynayaan inay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Maamulka Puntland ayaa go'aano ka soo saaray ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo kusoo badanaya deegaanadooda. Cabdulqaadir Jakaarta.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland Cawil Sheekh Xamed Maxamed ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay dhibaato ku hayaan ka ganacsiga iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya amni darrada. Wasiirka warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Xukuumadda Puntland ay go'aan adag ka saartay ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga oo deegaanada Puntland aada ugu badan. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in tallaabo adag laamaha amniga maamulka Puntland looga baahan yahay inay ka qaadaan cid kasta oo ka ganacsata ama isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishka.
Waxaynu maanta halkan ku fadhino waa amni. Amni cid aan haysanna ma noolaato. Guud ahaan Puntland amnigeedu waa aad buu u wanaagsan yahay, Ilaahay mahadiis ayayna ku ahaatay. Waxaa la rabaa marka amniga in laga wada shaqeeyo guud ahaan, khaas ahaanna magaalada hadda aynu joogno iyo gobolka Nugaal, in amnigii 100% laga dhigo. Waxayna ku soo laabtay oo ina wareeriyey oo dhaqanayna u lahaan jirin waa daroogada, xashiishada iyo khamriga wey. Ciidamadu 12 saac oo habeennimo bay shaqeeyaaniin. Arrintaasi markay soo badatay, xukuumadduna waa ogtihiin xeer adag oo ciqaab badan ay ka laasimayso ayay ka soo saartay. Golaha wasiiradu waa ansixiyeen, baarlamaanku hor yaalla. Waxaan isleenahay ciddii dambe oo lagu qabto khamro iyadoo gadaysa ama keenaysa ama tilmaamaysa ama biicinaysa inay mari doonto ciqaab ay kaga waantoomaaniin inta falkaa ku jirta. Xeerarka inoo yaal weeye. Middaas baan leeyahay in la digtoonaado oo aynu dhammaanteen ka shaqayno ciddii waxaasi maanta dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna ku baabi'inaysa inaynu dhammaan si wada jira uga hortagno. Magaaladu magaaladaynu aqoon jirnay ma aha, xaalkeedu waa adag yahay. Dhallinyarada waxaa la rabaa wiilal iyo gabdhaha ahaadeena waalidku carruurtooda inay ka warhayaan. Xaggee wiilkaagii ku maqan yahay? Xaggee gabadhaadii ku maqan tahay? Waa inaynu ogaano. Waxaa laga yaabaa in loogu sheekeeyo.
Talisyada kala duwan ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowr jeer waxa ay goob fagaaraha ku gubeen khamri iyo xashiish fara badan, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgallo laga sameeyey magaalooyin kala duwan ee maamulka Puntland.
Markaana saraakiisha qeybta 27aad ayaa waxa ay ka shireen amniga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Mar kale Cali Xasan Cali ayaa qodobkani inoo faahfaahin doona.
Kulankan oo looga hadlayay amniga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay degmadaas, waxaana ka qayb galay saraakiisha qeybta 27aad ee xoogga dalka, qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir oo markii uu soo idlaaday kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shirka oo looga hadlayay amniga degmada Buulobarde lagana soo saaray amaro kala duwan. Waxa uu tilmaamay in ciidamada la faray inay laba jibaaraan howlgaladooda ka dhanka ah Al-Shabaab, qofkii xiriir la yeeshaana sharciga la marsiin doono.
Ujeedada kulankaas ayuu ahaa in amniga degmada Oo habacsanaan aad iyo aad u ballaaran ku yimid sidii go'aamo wada jir ah loogu qaadan lahay. Argagixisada oo degmada Buuloburte deegaan ahaan ku soo dhowaanayso sidii hore si aanan ahaynna xoogaad u moodi in gudihii degmada ay isku dayahayaan inay macaamil badan ay la yeeshaan shacbiga ku nool. Waxa aan soo saarnay go'aamo oo sidii wada jir ah inay u howlgelin aan rabno. Go'aamadaas waxaa ka mid ahay in ciidanka marka koowaad habacsanaanta ka jirta la laba jibaaro shaqadooda, howlgaladoodana ay laba jibaaraan. Waxaa kaloo go'aamadaas ka mid ahay in shaqsigii la macaamila Shabaab isagoo degmada Buuloburte jooga baxa la soo macaamila macaamilka nooc raba ha ekaadee in uu mudan doono sharciga in la horgeeyo oo wuxuu ka helna uu yeelan doono. Waxyaalaha degmadan ay ku soo naasnuugi jirto waxaa ka mid ah amniga degmadan. Waxaa qayb muhiim ka ahaan jiray in bataatamba la joojiyo habdhaqanka Shabaabka iyo la macaamilka Shabaabka. Taa iyada ayaan rabnaa inaan soo rogaal celina boorka ka jafno.
Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadeen qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku kordheen tacadiyada ka dhanka ah carruurta, iyadoo taasi u aaneyneysa sanadkii 2020-kii warbixin ay ka sameysay Soomaaliya. Raxme Maxmed ayaa warkaani inoo haysa faahfaahintiisa.
Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay inay aada u kordheen xadgudubyo lagu argagaxo lagu markaa lagu kaco carruurta ku nool wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Warbixintan oo sanadkiiba mar ka soo baxda Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 19,379 carruur ay dhibaato u noqdeen xadgudubyo waaweyn oo isugu jira askareyn iyo kufsi xad dhaaf ah. Dalalka ugu badan ee tacdiidan ka dhanka ah ee carruurta ay ka dhaceen ayaa waxaa warbixinta ay ku sheegtay Qaramada Midoobey laga diiwaangeliyey wadamadaasi oo kale ah Afghanistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo, Soomaaliya, Yemen iyo Suuriya. Iskahorimadyada hubeysan iyo weliba tixgelin la'aanta sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo sharciga caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa saameyn ba'an ku yeeshay ilaalinta carruurta, ayaa lagu yiri warbixintan. In ka badan 8,400 oo carruur ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalada ka socda wadamadan. Ku dhawaad 7,000 oo kale ayaa lagu qoray askareen dalalka Dimuqraadiyadda Congo, Soomaaliya, Suuriya iyo Myanmar, ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobey. Warbixintan ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli labadii sano ee lasoo dhaafay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya laga diiwaangeliyey kiisas la xiriira kufsi iyo dil loo geystay carruur fara badan.